Ciidamada booliska ee dalka Portugal ayaa la sheegay in ay baadhayaan falka nin tuug ah uu ku dhacay guriga uu degan yahay ciyaaryahanka caanka ee Cristiano Ronaldo. Falkan oo ka dhacay guriga uu ciyaaryahankani ku leeyahay jasiiradda Madeira, halkaasi oo uu ciyaaryahankani ku leeyahay guri lagu dayactiray dhowaan adduun lacageed oo gaadhaya 7 milyan oo pound. Mid ka mid a qaraabada ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa qeyladhaan u diray ciidamada booliiska kadib markii uu tuugu usoo dhacay gurigaasi. Ninkan tuuga ah ayaa helay fursad uu ku geli karo guriga kadib markii albaabka laga furay qolo farsamo yaqaan ah oo dayactir ka waday baabuurta halkaasi taalay, waxaana uu qaatay, sida ciidamada boolisku sheegeen, alaab uu ku jiro garanka kooxda Juventus ee uu ciyaaryahankaasi u ciyaaro oo qiimihiisa lagu sheegay inuu yahay 200 oo pound. Ciidamada booliska ayaa baadhitaan ku wada ninkaasi tuuga ah oo ay kamaraduhu qabteen intii uu guriga ku jiray. Kooxaha tuugta ah ayaa beegsata guryaha ay degan yihiin ciyaaryahanada caanka ahi, waxaana inta badan ka xadaan alaabooyin iyo waxyaabaha kale ee kaydka u ciyaaryahanada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.